Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wajahayaan mid ka mid ah kacdoonadii shacab ee ugu adkaa tan iyo markii kooxdaasi la asaasay sanadkii 2007-dii. Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka waqti xaadirkani waxay ku wajahaysaa dagaala markii hore kaga yimid beelaha, kadib cadaadisyo kala duwan ay kooxda kala kulmeen. Waxaana weli dalka ka socda abaabulka dadka deegaanka ee wadaan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dadka shacabka ugu baaqday inay abaabulada lagu ballaariyo dhammaan gobollada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageera ka helaya kuwa deegaanka oo markii hore kooxda dagaalka la galay ayaa deegaano badan kala wareega kooxda Al-Shabaab bishiina dhaaftay. In ka badan bil gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socda dagaalo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolladaasi. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxa uu sheegay inuu qabo dagaalka hadda socda inuu yahay kii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu tilmaamay in dagaalka hadda socda uu wax badan ka bedeli karo xaaladda amni ee dalka.
Dagaalkan hadda socda waxaan dhihi karaa waa wax loo baahna oo waktigii ku habboonaa yimid. Marar badan sida kii horaad ka dhawaasha aan galnay, dowladda iyo shacabka isla socon baa dagaalo badana dhaceen. Dagaaladaas badan oo shacabka horumar goonihiisa u bilaabay, dowladda horumar goonihiisa u bilaabday, waxay keeni kareen always dhamaystir la'aan. Maanta shacbigii iyo dowladdii oo isla socda oo labaduba wada socdo, laakiin hadda aan shacabka oo dhan ahayna degmooyin khaasa ah hadday bilaabeen, waanu rajaynaya degmooyin kale ka dhiman inay ku biiraan. Waxaan u arkaa guusha ugu weyn ee Al-Shabaab looga adkaan karo shacbigu inay difaacdaan deegaankooda si kasta haddii la yeelo. Maxaa yeelay suurtagal maaha. Soomaaliya waa dhul weyn, inta aragtay la-eg tahay. Dowladda Soomaalida ciidankeeduna ciidan yar weeye, ciidan badan maaha. Ciidanku wuxuu awood u leeyahay marka meel kastoo Shabaab joogto inuu inta weeraro ka qaado, mataqaanaa, awooddaas uu leeyahay. Laakiin tuulo walba inuu ciidankeedu awooddaas ma laha ciidanku. So tuulo walba waxaa rabaa dadka iskale markii la xoreeyo, dadka degan tuulada inay difaacdaan, dowladduna ay ku taakurayso haddii ay wax u baahdaan.
Inkastoo kacdoonadii shacab ee socday aysan sidii hore ahayn, haddana falanqeeyayaasha qaar waxay qabaan in siyaasiyiinta qaarkood ay caqabad ku yihiin dagaalka ka socda gobollada dalka ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa hore iskaga soo baxay deegaaniya degmooyin ay ka qabsadeen Al-Shabaab, waxaana kasoo bixitaankooda lagu aaneeyey khilaaf soo kala dhexgala saraakiisha militariga iyo siyaasiyiinta. Korneel Cali Macow ayaan wax ka weydiinay sida uu arko in siyaasiyiintu ay ku milmaan dagaalka.
May, siyaasiga waxaa laga rabaa inuu dadkiisa oo abaabulo oo maaragtay, laakiinse maahan goobaha dagaalka inay tagaan. Maahan siyaasiyiinta goobaha dagaalka. Haddii ay tagaan meeshaas, waxa waaye dagaal ayaa ka socdo, cadow argagixisaa oo manaxaa ayaa lala dagaalamaya. Isla markaasna inay maamulkii oo muxuu wasaaradda gaashaandhigga ama taliyayaashii hogaaminayay dagaalka, taliyayaashii guutooyinka iyo ururada iyo taliyihii xoogga dalka oo meesha joogo, in iyaga lagala tashta ma ahin. Waxaana waa dagaal. Dagaalkana waxa waa xeelada dagaal iyo kolba sida dagaalka loo galaayo waxaa hogaaminteeda iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyayaasha ka hooseeya oo maaragta uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta. Marka waxa waye siyaasiyiinta waa inay maaragtay aysan fagaaraha ee xabadda ay ka socoto iyo go'aamada ciidamada ay gaarayaan inay farageliyaan ma ahan. Waxa waaye military doctrineka kuma qorno siyaasi oo dhex taagan muxuu ahay goobaha dagaalka dhex taagan. Goobaha dagaalka waxaa iskale ciidanka iyo shacabka muxuu ahay gadooday ayaa iskale. Siyaasiyiinta waa inay dib uga baxaan iyo ciidanka waxaa la gaarsiinayan wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa shaqo ku leh.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay kala dagaalamaysa saddex aag, kuwaas oo kala ah dhanka fikirka, maaliyadda iyo dagaal militari oo toos ah, islamarkaana hadda ay ku soo dareen in ay kala dagaalamaan baraha bulshada, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Dagaalka markaan lagula jira Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah Ee wakhti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan, qayb ay fikraddooda khaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan, ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsi geliyaan oo ay ku argagax geliyaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u hanjabeen beelaha taageera howlgalka dowladda, ha yeeshee waxaan weli hakadgelin abaabulka ka dhanka ah kooxda. Howlgalladan iyo waxa ay ka bedeli karaan xaaladda amniga ee waddanka ayay badiis weydiinayaan dadka Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.